Anagu de Ictisaam meesha umaanaan dhiibin. Nin Ictisaam la idhaaho kooxa anagu meesha umaanaan dhiibin. Waxaanu u dhiibanay nin wadaada oo Ilaahay garanaya.
Idinkuma fariiqaa diidan tihiin? Haddii fariiqadan fariiqo kale lagu bedelay, waxa weeyaan waa ogolaanaysaan?
Haddii qori la iskugu hanjabayo la leeyahay qoriga rasaasta ka dhacda, rag baa jiidda jooga oo qoyska ka mid.
Caaqil, soo noqo.
Meesha waxa lagu qarinaya yaalla iyo meeshu waxay tahay.
Idinku maxaad tuunsantihiin?
Waxaan tuunsannahay eenu arkaynaa ee ummaddu aanay arkaynin baa kuu sheegaya.
Muxuu yahay?
Meesha wax kitaab baa lagu dhigaya.
Waay.
Waxna waa ku hoos duugan yihi.
Maxaa ku hoos duugan?
Waxaa loogu talagalay meesha in kitaabka Ilaahay lagu baro iyo sunnaha rasuulka. Annaga markiina loo soo bandhigayee nala yidhi qodobkaasaa meesha muxsiniina oo dadkaasaa bixinaya, ayaanu horta dhulka u bixin. Jaamacaddii saasaa lagu dhamaystiray. Markii la dhammaystiray ee jaamacaddii gebagaba ay noqotay, nimankii odayaasha ahaa ee Allaah raxme Aadan Siiro oo guddoomiye ahaa oo markii dambena uu dhintay, uu geeriyooday, Allah u naxariistay, ayaa lagu wareejiyey in Cabdisalaam baan guddoomiye looga dhigay. Guddidii cusbeed markaanu qornay ee aanu guddoomiye uga dhignay ina Cabdisalaam, ee aanu guddoomiye ku-xigeenna Khadar uga dhignay, ee intii kale aanu dhamaystirnay, ayaan wasiirka ugi ina Cabdisalaan, maadaama uu meeshii uu dee gacanta ku hayo, aanu ku nidhi sheekhayagii baa tay, dee sheekh Soomaali oo dhanna uu yahay oo ummadduna dee intaasoo kitaabay ka daba dhageysanaysay, ayaanu ku nidhi daalgii Aadan baad halkiisa ku jirtaa, waanu kuu dhiibno, daadaana kugu aamin. Waraaqdiina waanu dhamaystiray, waanu ka wada hadalnay, si sharaf laanu uga wada hadalnay. Markii dambe een waraaqdii aan dhamaystirnay wasiirka aanu u geynay ee wasiirkii nagu yidhi soo kaxeeya isagiiyo idinkoo dhamaystiran iyo kaalaya, ay baashii isku kaaya bedelay. Hashiiba waa la isku kaaya bedelo, weji kalaan loo waxaana lagu yidhi war cad, waar meesha annagaa ka talina adeere, meesha xog ma haysaa, waraaqdana waxba idiima ahee, waraaqdan iska haystaniyo waxba idiima taraysa. Wuxuu nagu yidhi ninkaasaa meesha le, ninkaasana maamulanaya. Wasiirka diintiyo qaaftaa nagu yidhi.
Ninkeele uu sheegayaa waa kuma?
Dee ina Cabdisalaam oo uu leeyahay dee isagaa meesha maamulayo, isagaa iskale.
Maamulkii lahaansho waa kala laba laakiin.
Dee eeg, maamulka iyo lahaanshaha labadaba uu sheeganaya. Anu waxaan ahaa ninkii rasaasta lagu riday baan ahaa. Waxaa maalintaa joogay 25 inamadoo dee aan odhan karayo, aan fasixi karayo, aan odhan karayo waar dee iska celiya raggu Ilaahay diga dhigay. Laakiin dee wax kitaabka Ilaahay meel lagu dhigayo haddii lagu fasaxo dhiig ku daato, kitaabkaas ma kitaab lagu dhigan karo noqon karaa?
Maxaa sababta loo dagaalamaya xabadda loo ridiyay maxaa?
Sababta loo dagaalamayey meesha xabadda looga ridayay waxay ahayd meesha xoog baanu ku haysan. Ninka xoog sheeganayuunbaa qori rida. Nin qori sitaa waa nin xoog sheeganaya. Dee rag qori lama waayin oo magaala la joogo, raggii dagaalami jiray ilaa iyo intii dalkan la aasaasay ee taariikhda Somaliland qayb ka ahaa. Haddii dhinac la eegaba dee Somaliland marka la yidhaahdo annaga qiimaha inooga fadhida dad badan baan aqoon lahay. Haddii qori la iskugu hanjabayo la leeyahay qoriga rasaasta ka dhacda, rag baa jiidda jooga oo qoyska ka mid.
Caaqil, soo noqo. Dooddu yay naga bayrin. Ragga qaranka difaacaya qarankay u dhaarteen, qarankay u shaqeeyaan, qabiil way ka baxeen, waa ciidan qaran, waa dood kale. Meesha waxaa loo bixiyey dar Ilaahay.
Dar Ilaahay.
Waa meel waqafa, dhawaanshiyaha Ilaahay baa waxa weeyaan qoyska bixiyey iyo haddii qabiil la odhanayaba loo bixiyey. Waxaa gacanta loo geliyey culimo, waxaa bilaabmay dhismihii oo dhammaaday, hawl diimeed baa loo diyaariyey looguna talagalay. Halkay wax ka khaldan yihiin?
Horta Cabdiqalow, adigaa ku haystee, culimada dalku haddii culimadii dee berigii hore la yaqaan ee saxda ahaa mise culimada maanta joogta, waa laba.
Sidee wax yihiin?
Culimada maanta dalka joogta haddii ay kitaabka Ilaahay meesha ku maamulayaanoo way leeyihiin ummad baanu kitaabka ugu dhiganay oo wixii aad u bixisay inaynu ku wada soconay weeyaan, yaa ninna rasaas kama ridin, yaa ninna muu yidhaahdeen hebel uma soo geli kartid. Ninna meesha waxa lagu qarinaya yaalla iyo meeshu waxay tahay.
Idinku maxaad tuunsantihiin?
Waxaan tuunsannahay eenu arkaynaa ee ummaddu aanay arkaynin baa kuu sheegaya.
Muxuu yahay?
Meesha wax kitaab baa lagu dhigaya.
Waay.
Waxna waa ku hoos duugan yihi.
Maxaa ku hoos duugan?
Waxa ku hoos duugan nin ganacsi doonayo oo ganacsadaa Eegata, haddii aad igu tiri shalay tolo kitaab baan meesha ku dhigay, adoo waa bilaash ya, ood marka dambena aad tiraahdo ma soo geli kartide, halkaagaa iga joog, miyaanu ganacsada ahayn?
Laakiin weli imika waxba uma bilaabmin, soo maaha?
Waxba lama bilaabin, laakiin way dadkii meesha bixiyey. Iminka masjidka marka waqaf lagu bixiyo, qofka dhulka iskale waqfiga ku bixiya wuxuu soo magacaabaa ciddii masaajidka hayn lahayd. Eeg, waa tusaale ku siinaya. Waqfiga qofku markuu bixiyo wuxuu soo magacaabaya qofkii waqfiga masaajidka loo dhibiy, imaamka, mu'adinkaa lasoo magacaabo, soo maa? Qofka soo magacaabaya gacan ku haynta meesha iskale waa ninkaa dhulka bixiyey ee uu ku maamulayo masjidka eena uu ku ilaalinayo. Madaariskuna iyo jaamacadduna waa saasoo kaleba. Waay, ninkii dhulka bixiyey maxaa loogu diidan yahay inuu la ilaaliyo ee looga baqanayaa la leeyahay nooga joog, anaga soo geli?
Haddii la bixiyey oo qoys ahaan aa bixiseen, dar Ilaahayna u bixiseen, maxaa maamulkeeda u jeclaysanaysaan?
Waxaan maamulkeeda u jeclaysanayna, meesha ishaanu ka aragnay baa ka duwan ishii horena loola yimi meesha. Marka waxaanu ka doonaynay Ilaahay baynu wax kaga doonaynaa anagu. Dar Ilaahayna waanu u bixin.
Waay, maxaa u daba socotaan?
Dar Ilaahaydii aanu u bixinay baanu doonaynaa inaanu ku ilaalin, inay sidii ay ku baxday ee dar Ilaahaydii loogu ilaalinayo ummadee loogu adeegayay ee Ilaahay dartii ahayd inaanu ku ilaalinaan anagu doonayna. Annaga dee xoolana kamaanaan doonayn. Qiimaha uu dhulku ka fadhiyo haddii aanu xoola lacag baanu qaadan lahayn oo waan iibsan lahayn. Sababta aanu u daba socon horta waa ku ilaali. Waxaanu ku ilaalinaa wixii aanu bixinay ee Ilaahay dartii aanu u bixinay. Xoola kamaanaan doonayn. Xoolaha aanu bixinay iyo qiimaha ay leedahay baa ka weyn, laakiin Ilaahay dartii baanu la baxay. Cidda aanu wax ka doonaynana waa Ilaahay. Shaksi anigu waxba kamaanaan doonayn. Ilaahay dartii ayaanu wax uga doonayn. Wadaadada iyo culimada meesha ku haysana Ilaahay dartii baanu doonaynaa inaanu ugu ilaalin. Damacna nagagama jiro meeshaasi. Bal Cabdiqani, adaa tusaale ahaan ku siinayaa, hadday balaaya ay ka timaado, ilaa qoyska meesha degan baanoo kamaanaan guurinay, meeshiina waa deganayay. Cidda wax laga weydiinayo, mas-uuliyadda laga weydiinaya, mayna annaga noqonin qoys ahaan iyo reer ahaanba oo la odhanay kuwaasaa bixi. Bal hadday balaaya nagaga soo baxday, yaa ka mas-uul? Marka inaan ummadda aanu u sheegnaanu doonayna annagu wixii aanu bixinay bixis bay naga yihiin, mana daba soconno, hungurina nagama hayo, ee ummadda Ilaahay baanu doonaynaa waxoodii iyo waxayagiiba inaanu ku ilaalin. Aadan tiisii baa timid, Ilaahay u naxariistee. Markay tiisii timid ayuu khilaafkan yimid. Khilaafkan iminka soo noqnoqonayee ay culimmadu ay leeyihiin annagaa maamulanna iyo idinku waxba kama tiidiin iyo waxba ma noqon kartaan iyo tan iyo annagaa xukumna iyo wasiirka reerkayagaa iyo ictisaam iyo waxaan dee caqligaba gelayn. Annagu dee ictisaam meesha umaanaan dhiibin. Nin ictisaam la idhaaho kooxa annagu meesha umaanaan dhiibin.
Idinkuma fariiqaa diidan tihiin?
Maya.
Haddii fariiqadan fariiqo kale lagu bedelay, waxa weeyaan waa ogolaanaysaan?
Kitaabka Ilaahay ictisaam kuma qorno, fariiqa wax la yidhahdana kuma qorno. Ya fariiqo wax la yidhaahdana kuma qorno. Annagu meesha markaanu dhiibanayna fariiqa umaanaan dhiibin iyo qolays haysata ee wadaad baanu dhiibin. Kitaabka Ilaahay garanay. Annagu fariiqaanu u soconaana ma jirto, fariiqa dabada naga riixasaana ma jirto. Annagu kii Ilaahay garanaya, kitaabkaa Ilaahay ummadda u dhigay ayabaan anagu doonay. Cid kale oo aanu u daba soconaana ma jirto, cid annaga gadaal lagaga jirtaana ma jirto.